Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, ku soo dhowaada war deg deg ah oo hadda ka soo baxay dhinaca magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay maanta in uu joojiyey wada shaqayntii iyo xidhiidhkii maamulka Jubbaland uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii habeenkii xalay ahaa Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay guddida doorashooyinka Jubbaland. Dhinaca kalena arrintaasi si weyn oo iga soo horjeesatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo shacabka Jubbaland ugu baaqday inay difaacdaan sharaftooda, karaamadooda iyo sidoo kale jiritaanka maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ku eedaysay in uu yahay mid khilaaf ka samaysan, sidoo kalena marar kala duwan ballamo iyo cahdi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gashay ka baxay. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaato, caqabad iyo cunaqabatayn ku haysa maamulka Jubbaland, dhinaca kalena ay curyaamisay dagaalkii lagula jiray xoogaga argagixisada ee Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in intaasi wixii ka dambeeya aysan la shaqayn karin dowladda federaalka Soomaaliya. Warka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaana sidan u dhigan.
Wasaaradda Amniga Gudaha dowladda Jubbaland ayaa sheegtay tan iyo markii Jubbaland ay bilowday howlgalka wejiga labaad ee dalka guud ahaan looga ciribtirayo khawaariijta inay dowladda Jubbaland keli ku ahayd dagaalkaas. Dowladda Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday xagaldaacinta dowladda federaalka ay ka dhex wado ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Jubbaland, taas oo ah inay lacag ku bixinayso soo faarujinta dhammaan furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, islamarkaana ay dib ugu soo laaban lahaayeen Kismaayo, taasoo dowladda dhexe ay ka leedahay dana siyaasadeed. Jubbaland ayaana dowladda federaalka uga digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta fashilinta howlgallada socda ee dalka guud ahaan looga saarayo cadowga. Ugu dambeyntii, dowladda Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ogeysiisay in dowladda dhexe ay ku mashquulsan tahay kala furfuridda iyo kala qaybinta ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka iyo isku dirka beelaha walaalaha ah ee wadadega Jubbaland, iyadoo adeegsanaysa awood dhaqaale. Tani waxa ay keeni kartaa barakac bulsho iyo dagaalo sokeeye oo dib uga bilowda deegaanada Jubbaland.
Dhinaca kale daawadayaal, baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyey guddida doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland oo habeenkii xalay ahaa uu ansixiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Cod aqlabiyad leh ayayna gacanta ugu wada taageen. Wararka hoose ee soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay amar siisay ciidamada nabad sugidda ee ku sugan garoonka Sayid Maxamed ee magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, iyadoo u sheegtay in ciidamadu ay ilaaliyaan habsami u socodka iyo nidaamka garoonka, sidoo kalena aysan ka dhicin garoonkaasi in cidna laga celiyo cidna loo ogolaado. Xilli ay soo baxayaan warar sheegahaya in ra'iisul wasaare Xamse oo imaan rabay magaalada Kismaayo uu walwal ka qabo in maamulka Axmed Madoobe halkaasi ay ka celiyaan. Dhinaca kalena siyaasiyiin iyo akhshaas mucaarada oo garoonka ka soo degay la sheegay in qaybo ka mid a xabsiga loo taxaabay, halka kuwo kalena lagu wargeliyey inaysan imaan karin magaalada Kismaayo. Sidoo kalena diyaaradaha shacabka ama xamuulka ee magaaladaasi ka dego loo sheegay in aysan soo caga dhigan magaalada Kismaayo. Xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa saacadba saacadda ka dambaysa cirka isku sii shareerayso. Axmed Madoobena waxaa ka go'an in uu mar un isku caano shubo uu noqdo mar kale madaxweynaha Jubbaland, xilli dowladda federaalka iyo akhshaasta mucaaradka arrintaasi si weyn ay uga soo horjeedaan, sidoo kalena ay sheegeen go'aan kasta oo ka soo baxo Villa Kismaayo in aysan ku qancaynin, Axmed Madoobena uusan kusoo noqonaynin maamulka Jubbaland, iyadoo la ogaa in 2019-kii khilaaf dhashay kadib lagu heshiiyey in Axmed Madoobe doorashadiisu ay tahay 2 sano oo keliya oo uusan kusoo noqon karin sistemka dowladeed ee Jubbaland, mar kalena uusan soo sharrixi karin. Balse Axmed Maxamed Islaam ayaa dib u shiriyey golaha baarlamaanka, isaga oo marsaday dhinaca kalena ansaxsaday inuu mar saddexaad isu sharrixi karo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe 14 sano ayuu maamulhayaa Jubbaland. Sidoo kale waxa uu xukumaa magaalada Kismaayo oo keliya, kamana bixi karo wax ka badan dhowr iyo toban kilomitir. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Jubbaland waxay isu diyaarinayaan in isbeddel Jubbaland uu ka dhaco, balse arrintaasi Axmed Madoobe bataatan badheg jalaqooma siinin, waxaanan la ogaan doonin halka ay wax ku dambayn doonaan. Dhinaca kalena waxaan sugi doonaa warka ka soo bax dowladda federaalka Soomaaliya iyo go'aanada ay qaataan mucaaradka. Halkani waa Maanraac TV.
Warqadda waxay ku soo qoreen hal arrin oo sax ah oo sharci ah ma jirto. Tan ugu horreysa ay ka boodeen waxaa weeye, marka koowaad, Jubbaland ayaa iskale dastuurkeeda, guddigana iyadaa qabsan. Waa tan keliya ee sharciga ahe jirta, Gaashaanow. Sharci kale oo hadda buu ku qoran oo la sharciyeeyey ma jiro. Guddi doorasho oo madax bannaan oo u dhisan xukuumadda federaalka ah ma jiro. Guddi dhisan oo maaliyad la geliyey oo gabar farsamo badan oo aad u shaqaysa ee madax ka tahay, oo sida aan maqlayo uu ra-iisul wasaare Xamse yiri xabad baan kugu dhufanayaa waagii doorashada hadda aad sheegayso ninkii qabtay uu ahaa isaga.
Guddigii waa la kala diray isagoon la sababaynin, guddi kalena lama samayn. Marka guddiga madaxa bannaan ay ka hadle waa maxay? Waa guddigee? Xaggey dowladda federaal ka soo geli kartaa? Heshiiskii lagu heshiiyey ee ahaa heshiis quran oo sharci oo anuu lagu heshiiyey ma ana arag, laakiin heshiiska hadduu lagu heshiiyey waa lagu qabsan karaa, laakiin dowladda federaalka ah meel ay ka soo geli ma jirto. Doorasho qof iyo cod ana kamaba markii horena looma fadhiyin, haddana shuruucdii lagu dhehlahaa ma jirto. Marka Gaashaanow, mid waan kugu raacsanahay wixii ku saabsan sharciyadda doorashada iyo cadaaladeeda iyo u taalla reer Jubbaland, 100% oo kugu raacsanahay, laakiin hal qodob oo ay sax ku yihiin dowladda federaalka ma jiro. Hal qodob, hal qodob oo keliya oo ay sax ku yihiin ma jiro. Marka taa aynu iska ilowno. Intaa waxaan raacinayaa, Gaashaanow, dowladnimada Soomaaliya waxaa la hadhay oo la degay kooxo Xamar jooga oo degaankan Jubbaland la yidhaaho ka dhigtay kubad siyaasadeed oo mar walba lagu ciyaaro. Reer Jubbaland waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan saddexda gobol ee reer Jubbaland dadkeeda, inay isu yimaadaan oo chapterka ay soo xiraan oo Xamar aanay marti uga noqonin mustaqbalkooda. Dalka Soomaaliyeedoo idil baa ku degaya meesha hadday nabadowdo oo laga saaro sakashan xun ee ciyaartan kubadeed ee mar walba Xamar qofkii yimaado uu ka ciyaarayo, oo dadka u badan dad tol ah oo ehel ah qoorta la isu wada gelinayo, iyagoo la isku soofeynayo. Siyaasadda waa inay meesha ka baxdaa, nabad noqotaa, dalalka dariska ah lala heshiiyaa oo ay nabad ku noqoto oo dhulkaas barwaaqada ah lagu wada noolaadaa. Hadday meesha hagaagtana dalka Soomaaliya wuu hagaagaya. Siyaasi dambe oo jeebkiisa iyo calooshiisa ku dhudhumiya nidaamka dawliga ana uma suuragelayo inuu kusii ciyaaro Soomaaliya. Arrinkan waa in si fiican la isaga yimaadaa. Waxaana rajaynayaa, anugu aan hubaa, maanta xal ay uga dhowdahay ma jirto. Anugu waan hubaa Axmed Maxamed Islaam, wax hore anu ma ogi, laakiin Axmed Maxamed Islaam waan ogahay in haddii uu maanta soo baxo in aanu xukun dambe aanu imanaynin. Anugu waa ogahay. Maanta ayay xal ugu dhowdahay, maanta ayay xal ugu dhowdahay. Waxaa weeye in la tashado oo degaankaa dadkiisa ay tashadaan waay. Hadday reer ahaan u tashan, hadday degaan ahaan u tashan, waa inay dhammaataa sheekada ah Xamar telegram laga soo diro iyo qof intii shaqo la siiye la yidhaaho oo degaankaaga soo gub. Dhulkan waa dhulka ugu barwaaqaysan dhulka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ee udul buu dega. Meesha keliya ee waxaan dowladnimadii Soomaaliyaba ay ku mashquushay, enerjigeeda uu ku khasaaray, waa degaankan weeye. Marka chapterka, Gaashaano, waa inaynu soo xirnaa. Chapterka waa la sixi karaa, xukun cadaalada waa laga ridi karaa meesha, dadka ehelka ana way heshiin karaan, laakiin ma suuragelayso in mar walba Xamar intii qofku yimaada oo waxa u horeeya iyo waxa u dambeeya uu sameeyo ay noqoto la yidhaaho Jubbaland baa shaqo ka soo qabanaynaa, maaragta. Marka arrintaas waana lagu jiraa, waana wadaynaa, waana ka shaqeyn.